Dharkii dareeska oo ahaa waxbarashada, educationka inuu damage noqdo oo ardaygii isku bedelo gaangis oo tuuryo bilaabo, waa sabab. Waxaan leeyahay dowladdu waa dowladeenna, laakiin ha u turto ubaxa dalka, ha u turto shacabka. Haddaan nahay bahda waxbarashada, saakay aad baa uga xunnaa wixii meeshaan ka dhacay. Ardada Soomaaliyeed waa ubixii dalka, waa jiilkii dalka u soo baxayay. Wixii aan filanaynay saakay meeshaan kamaysan dhicin. Saakay waxaan filanaynay imtixaan si habsami leh wanaagsan u socdo, laakiin wax bilcagsigeedaa dhacay oo idinkuba aad indhihiina ku aragteen in waddadii la xiro, gaadiidkii la jebiyo, mudaharaad dhaco. Wax walbana sabab ayay leeyihiin. Ardadu dhaliisha 100% ayaga ma lahan. Qolada maamulka hadda jaamacaddan aan joogno saakay, ardada magaalada Muqdisho waa dareemi kartaa, magaaladu waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah ee daadad iyo biyo fadhiyaan. Ardaygii ma u suurtageli karto, ardaygii tabarta yaraa iyo midkii tabarta lahaaba intaba oo jeebkiisu noolaa inay soo wada dhaqsadaan. Sababtee taa waddooyinka qaar biyaha xiray, waa la wareegsanayaa. Wadooyinka qaar baabuurtii qaar aan mootooyinka awoodi karin way soo daahayaan, jaamkiyo aad u badan, jagboontiyada jaamkoodii. Sidaa daraaddeed arday walba timekiisa kuma imaan karo. Waxaa la rabaa dowladda inay u fiiriso xaaladaha jiro, sida roobabka da'ay, waddooyinka xiran, jaamka saa'idka xaddhaafka oo sanadadan dambe aan ku jirno, inay u fiiriyaan ardayga kastara time loogu daro. Macaa daalika waxay sameeyeen bilcagsi ah, intay time ugu dari lahaayeen 2 saac bar imtixaanka bilowda shala la galay albaabka. Today waxay sameeyeen 2 saac markay ahayd ay xireen, waxay dhaheen qofna ma gudbaayo, qofna ma soo baxaayo. Markay xareysteen 40 arday wax la mid ah, kadibna waxay sameeyeen ardaydii markay dhaheen albaabka naga fura, ma fureene, laamiga tagay mudaharaada. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday ardaygii markii oolba uu foodiiste foodada ku qarsooneed, haddii loo bilaabay inuu isagiina banaankii istaago oo la yidhaha mudaharaad, uu mudaharaado. Waxaan dareemaynaa natiijada ka dhalatay inay tan tahay. Alxamdulilah, hadda dowladdaa soo gaartay qaybeeda kala gedisan, hadda dib baa loo xaliyay, ardayda waa la xiray, laakiin wax aan la maqli, aan la dhayalsan karina ka dhacay. Waxaan rajaynayaa inay tan cashir noqon doonto ee soo laaba doon. Ardayga Soomaaliyeed waa ubixi dalka, waa jiilkii berina bedeli lahaa. In lagu dadaalo ee in aan la dayicin ee aan jidka la istaajinin, dharkii dareeska oo ahaa waxbarashada, educationka inuu damage noqdo oo ardaygii isku bedelo gaangis oo tuuryo bilaabo, waa sabab. Waxaan leeyahay dowladdu waa dowladeenna, laakiin ha u turto ubaxa dalka, ha u turto shacabka. Annaga haddaan bahda waxbarashada aadaa uga xunnahay saaka wixii dhacay. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inaysan tomorrow dhicin, because maanta imtixaan kuma eko, wuu sii socon doonaa. Tan dambe yaysa dhicin. Maamulkeennana waxaan leenahay wixii qalada dib u saxa. Ardaygana 2 saac in laga xirto lama rabin, ilaa iyo xad in la gaarsiiyo loogu daro, maadaama waddadii roob ka jiro, jaam jiro, in waqti loogu daro. Laakiin cagsigeedaa dhacay, in la yidhaha 2 saac way xirantee, orod sameey mudaharaad. That's wrong, waa qalad taas. No, aniga waxaa ahay macallin macallimiinta Soomaaliyeed ka mid ahay. Ardada Soomaaliyeedna, all ardada dhanna waxaa u ahay macallin, because of hal iskuul ma matalo, hal ardayna ma matalo, ardada Soomaaliyeed oo dhan matala. Macallin Soomaaliyeed ahay, arday walbo Soomaaliyeedna waa ardayga, xanuunkiisna waa xanuunkayga. Haddaan nahay saaka, maxaana keen anaga guryaheena joogi lahayn? Waxaan soo raacnay ardadeeni si ay foodo u kicinin, loo foodin. Annagoo ardadeeni la taagan aan ugu bilaabatay mudaharaadkii. Maxaan ka qaban karnaa? Way naga tarabadis, laakiin meel laga qaban karay joogtay way farabaxsatay. Sidaas waxaan maamulka leeyahay, walaalayaal, dhaliishiina qaata, mar dambe inay nagu soo laabanin tan. Ilaan berri waxaan rabnaa ardayga iyo miishinkiisa inaan la dhaawicin, dareenkiisa inaan la dhaawicin. Hooyaa u soo duceysay, dhabar ka soo dhabaxday, waxay dhahday orod imtixaankaad. Aniga macallinkiana waa welwelaynaa, waa daba taagannahay. Asigana wuxuu leeyahay himi dareen uu leeyahay waxbarasho, inuu guulaystaa, succeed uu rajeynaa. Haddaa u timaado isagoo maadadii uu geli lahaa ka fikiraayo, haddaa tiraahdo taayir gub, uu qalinkii tuuro, waa put the pen, take the gun, qoriga qaado, qalinka dhigay noqotay. Saa halkaas marka waxaan leeyahay sidaa hala sameeyo. Khasaaro waxaa ka dhashay, aniga indhahayga ku arkayay, ugu yaraan afar mooto oo isku dayda inay soo dhex marto oo muraayadaha budo laga dhigay, baabuur la jijibiyey. Alxamdulilah, naf iyo hadda maal unbay ku ogtaa, naf maysa gaarin.
Laakiin ardayda imtixaanka way ka soo dib dhaceen, sidaas ayaa loogu xirtaa albaabka.
Maya, taa qalad waay. Annagaa taagneen, ardaydeena soo wadnay. Ardayga waxaa la yidhi waxaa loogu talagalay inuu ogolo 2 saac. Albaabkana waxaa la xirtay 2 saac oo juusta ah, 2 saac oo go'aana la xiray. Okay, waxaa la rabay maadaama roob da'ay shalay iyo xalay oo roob dhan kala kici diiday mihigaana, waddadii biyo xireen, la soo wareegsanayo, ardadii qaar jeebkaysu waa awoodinaya hore ka soo raaci karin mooto, caasigii soo wareeganayo, waddadii biyo taalla, jaamku aad u badan yahay, inay kastaraa time la siiyo, waqti loogu daro. Ma ahan cagsigeed in la sameeyo oo la yidhaahdo waa soo daahday, orod mudaharaad laamiga tag. No.
Ardayda qaar waxay sheegeen in xabado lala dhacay. Arrintaas maxaa ka jirta?
Xabadtaasi waxay ahayd sida roobkii, yani way dhacaysay. Dad dhegahana waa macallin, indhuhuna waa macallin. Xabadda in la ridana waxaa keenay ardaygii foodo wado dhagax ridaayo ayaa keentay. Marka waxaan leeyahay mar dambe iyo dhicin taas. Aad waa mahadsantihiin baa saxaafadda idinkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.